Lacagtani $10,000 waaye. Waxaa la ii sheegay ciidankani inuu ka tirsan yahay guutada shanaad, ururka 39aad. Waxaa dhinacayga taagan taliya xigeenka ururka 39aad, Master Faarax. $10,000 waa u guddoon.
Haa, waxaan sheegaa marka gobernatoraha gobolku waa mahadsan yahay. Waxaan sheegi rabaa marka waa hal qodob. Marka koobaad, halka qodob wuxuu yahay $10,000 waa halkii xambo oo shabaab ahoo oo baktiye unbaaba lagu bixinayaaba. Ninka marka 30 riyood lehee degan shabaabka oo maalin berri ka qaadana, waxaan u sheegayaa miidiyahana qof walbaaba way arkaydaa, wayna joogtaa. Waxaan u sheegayaa waxa uga badanba 10,000 oo dollara ka badan 30 riyood oo mid maalin laga wadanayo. Been maan sheegaya yaa inuu intuu mid dilo oo iskaga soo tagaba oo noo yimaado aniga.
Hore intuu soo dilo.
Haa, 5,000 oo dollar uu leeyahay. Ilaa kuwa dadkan markii hore ahaa yaqaan aad xoolaa ka qaadayo ag taagan maaho, asigaas inuu cawadaas dilo jidka uu soo maro 30-ka riyoodna ha kala raacan duurka ama ha qabatan hadday rabaan. 30 riyood maxay tahay? $10,000 waaba tanaba. Anaga Al-Shabaab hasuugaa naga dhexeed, asna waana hasuugii rag badanoo naga qaba, annaguna waa inaan ka aargoosanayna. Ilaahay aan ugu ballan galnay. Inta aniga ila midana waxaan u sheegaa inay ka aargoostaan. Gudoomiyaha gobolkana waad u jeedin ballanqaadkiisii inuu fuliyo, waad arkaysaan. Waxaan sheegayaa marka maalin qof kasta ee jaanis ka heshaa waa in ay shaqaysata ay waa in ruway gar la keentaa. Intaasaan sheegayaa.